Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta hay-addaasi, ayaa waxa uu ka digay roobabo duufaano wato oo sheegay inay kusoo wajahan yihiin gobolada bari ee Somaliland. Faysal Cali Sheekh ayaa ka warramay masiibooyinka roobabowga duufaanada wata oo uu sheegay in 24-ka saac ee soo socda ay ka di'i doonaan gobolada bari haddii Allaha awoodale uu qadaro. Waxa uu fariin qoto dheer u diray dadyowga iyo maamulka gobolada bari ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxa aanu idinla socodsiinaynaa in duufaantaas oo loo bixiyey magaceeda Lubaan ay ku beegan tahay maalinta Axadda ah dalka Cumaan iyo Yaman, xooggeeduna dhinaca Yaman uu ku dhacayo, dabeedna uu usii gudbi doono dhinaca Sacuudiga. Dhinaceenna runtii Somaliland waxaa la filayaa inay inaga soo gaadhaan roobab iyo waxoogaa dabayle oo gobolka Sanaag runtii kusoo ku beegan oo aan aada u badnayn, dabayle aan aada u badnayn. Roobabkaasi runtii Somaliland inteeda kale dhul fara badan oo ka mida waa la filayaa maalmaha Isniinta, Salaasada iyo Arbacada. Saddexdaa maalmood baa ugu fiicnaan doona. Roobab wanaagsan baa runtii la filayaa inay ka da'aan gobolada badankooda Somaliland. Waxaana la filayaa inaanay waxyeelo badan aanay insha Allah aanay yeelan, oo awoodooduna runtii ay ilaa 100 milimitir ilaa iyo 50 inta u dhaxaysa uu noqon doono roobka runtii deegaanadaas ka di'i doonaa. Waa laga yaabaa inuu ka kordhi karo ama ka hooseyn karo. Marka runtii dadweynaha waxaanu ogeysiinaynaa inay ka taxadaraan meelaha godan ee reer miyiga ama dadku ay degan yihiin, dooxyada oo kale inay ka taxadaraan baan runtii dee u sheegaynaa. Sidoo kale laga soo wada saaro dhammaan doonyaha iyo saxiimadaha badaha ku jira Somaliland oo dhan inta ay hawshaasi runtii ay taagan tahay, si ay u badbaadaan hantida iyo dadkuba runtii ay u badbaadaan, waayo wixii rabaaba wuu ka iman karaa dhinaca badda. Waxaa kaloon iyadana uga digaynaa inay dadku geedaha waaweyn oo kale waqtiyadaa ay roobabku ama dabayluhu ay jiraan inay geedaha waaweyn oo kale ay hoos galaan oo kale oo ay ku dhici karaan ama dhibaato ay ku keeni karaan. Dhismayaasha jilicdasan laftoodu waa uga digaynaa inay dadku ay hoos galaan oo magaranaysa haddii ay dabayshu ama roobku uu waxyeeli karo. Marka runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr dhinaca khayrka innaga uu inaga siiyo oo roobab aynu u baahannahay aynu ka helo, laakiin inaynu ka taxadarno wixii dhib imanaya waxyeello inooma geysanayso. Saas darteed dadweynaha waxaan u sheegaynaa inaan dabaylo waaweyn runtii Somaliland aanay kusoo beegmeen, laakiin ay jiraan gobolka Sanaag waxoogaa dabayle ah iyo roobab, gobolada kalena iyagana roobab runtii wanaagsani ay jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka oo uu ina siiyo roobab wanaagsan, dhibaatadeedana mar labaad aanu Ilaahay inagu soo celin.